Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan kaga hadli doonaa, isla markaana aan ku faaqidi doonaa waxyaabo badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku falanqayn doonaa, weliba ku furfuri doonaa xubintan. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe saaro barteena Facebooka, muuqaalo xiisa badan baa halkaasi ku bahayna, yuusan ku dhaafin daawade. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Bayt Almalaki Real Madrid iyo kulankeedu markaasi la sugayo toddobaadkan dhici doono. Waa mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Weliba xitaa dhowr daqiiqa baan siin doonaa Chelsea oo hadli doonta, Malaki oo u jawaabi doonta, iyo weliba xitaa Real Madrid sababta looga cabsanayo toddobaadka maxay ku beegan tahay. Wax badan baa markaasi diradda ku saari doonaayo. Haddaba Real Madrid waxay soo saartay shaxdeeda u diyaarka, islamarkaana xidigaha squadka laga soo xuli doono. Haddaba liiskan waxaa kusoo baxay Courtois, Lunin iyo Vadias, lagu daray ninkii markaasi ah Carvajal, Alba, Nacho, Marcelo, Mendy iyo weliba markaasi Rafa Marin, lagu daray Kroos, Modric, Casemiro, Federico Valverde, Lucas Vazquez, Ceballos iyo Camavinga. Waxay noqdeen xidigaha qadka dhexe. Imaa weerarka Abu Ibrahim, xukuumadda magaalada Madrid, Benzema, Asensio, Jovic, Bale, Vinicius iyo Rodrigo. Xidigahan waxay yihiin kuwa malakiyiinta isla markaana liiska u diyaara. Haddaba kulankan yaa loo dhiibay? Waa su-aasha markaa la isweydiinayo. Kulankan Madrid horta garsoore culus bay markaas iyadu helaysaa. Waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee la qadariyo, isla markaana la yidhaahdo ma ninkan nin tagay ayaa la yidhahdayo. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay markay la ciyaari doonto lugta labaad waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahdo Szymon Marciniak. Ninka la yidhaahdo nin ayaa loo dhiibay, wuxuu u dhashay wadanka Poland. Ninkan waxa waaye kulamo dhowra bay Madrid iyadu soo badisay, laakiin cabsida Madrid caawa in la laado oo iyadoo markaa laga adkaado garsoorahan maxay tahay? Midna marna iyadaa laga baqayaa, marna iyadaa loo baqayaa. Waxaa leeyahay garsoorahan wuxuu maamulayay ciyaartii markaa Atlético Madrid Supercopihii laga qaadi jiray ee afarta gool lagu xaaqi jiray Atletico ay qaadaysay 2018-kii, 19-kii, garsoorahan baa maamulayay. Marka waan arki doonaa. Carlito ayaa kulankan wax laga weydiiyey. Waxa uu isagu sheegay kulanka inuu adag yahay, isla markaana aysan sahlanayn. Wuxuu yidhi waa wax iska dabiiciya marka la eego ciyaarta way adag tahay, marka laga hadlayo heerkan oo kalena ma sahlana. Labada kooxood bay u dagaalami doonaan, waa Chelsea iyo Real Madrid, waa ciyaar adag buu yidhi. Laakiin haddana wuxuu yidhi anigu aad baan ugu nasiib badanahay inaan haysto Madrid. Wuxuu yidhi kooxdan anigu waan ugu faraxsana, waa kooxda keliya aan diidi karin buu yidhi. Anigu hadalab hadda iisoo bandhigto waa malaki, sideen ku diidayaa buu leeyahy. Waan ixtiraamaynaa Chelsea buu leeyahay, laakiin anagu wuxuu yidhi haddana kooxdaydu aad bay ugu xoogan tahay marka laga hadlayo Champions League marka la eego. Emma Tuchel lafsadiisu waa uu ka hadlay. Hal mid buu isagu sheegay, wuxuu yidhi keliya waxay iska noqon doontaa riyo aan ku riyoonayno in markaa remontada aan sameyno, laakiin Madrid kuwa kale inaan ku sameyno waa suuragal, laakiin waxaa remontadada iyaga inay sameynaan waa suuragal buu leeyahy, laakiin tani waa Madrid buu leeyahy, hooyadii Champions League. Odagu wuxuu leeyahy marka remontada uma badnaba inaan samayn karin, laakiin riyo bay noqonaysaa. Macnaha wuxuu leeyahay wiilashiisa, wuxuu leeyahay haye isdiyaariya, shaqaysta. Dadka laakiin wuxuu leeyahay hayaa la kicino remontada, annaga maa tabar u hayno. Wuxuu doonaya marka garoon gudihiisa Madrid meel uu ku saaro. Masalan laba gool waaye, Chelsea waa dhalin kartaa laba gool iyo ka badano. Marka waan arki doona, laakiin de Madrid Vinicius iyo ninkaa kale hadday kugu helaan waa shubaysaayo. Haddaba wuxuu isagu qabaa inay tahay mid kamid aan sahlanayn. Wuxuu yidhi ciyaar adag bay noqon doontaa Santiago Bernabeu, waxaan ku dadaalaynaa natiijo wanaagsan aan ka helno buu yidhi. Madrid qaybtii hore way soo adkaatay buu yidhi, mustawaheenna ma wanaagsanayn, laakiin waxaan ku dadaali doonaa natiijo wanaagsan aan helno, laakiin iska riyo bay noqon doontaa buu yidhi in annaga aan soo adkaano. Sidaas buu isagu markaa ku sifeeyey. Laakiin xitaa Kovacic maruu ka hadlay ciyaartan wuxuu yidhi Madrid ma sahlana. Wuxuu yidhi way adag tahay ciyaarteedu, isla markaana kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku dadaali doontaa sidii ay ku istaajin lahayd kooxda Real Madrid, inkastoo ay adag tahay buu yidhi, laakiin rajo baan qabnaa inaan soo noqono, rajadeedu weli ma aysan baabi'in baa leeyahy. Madrid waxaa leeyahay waxay ka shaqeynaysaa ama laga baqayaaba inay ka shaqeyso qorshe oo hore iyagu markaasi waqti hadda laga joogo 4 sano ay ku meel mareen. Buffon ayaa maalintaas la xasuustaa isagoo casaan in la siiyey, weliba xitaa garsoore Michael Oliver baa markaasi la ciyaa markaasi Madrid u garsooray ciyaarta. Ogsoonowga Juventus iyadoo markaasi xaalku u fiican yahayo hal gool hadday dhali soo baxaysa ayaa markaa rigoora laga dhigay gabagabadii ciyaarta. Weliba xitaa waqti dheeri baa la aadi lahaa markaayo waan lagu kala tegay. Ronaldo baa dhaliyay markaasi maalinta casaanka la siinay Buffon. Marka waxaa leeyahay scenario garsoorahaasi amay Madrid garsoorihiiba laaluushtaa, maxaa yeelay koobka marka la joogo Madrid waxaa la yidhahdaa garsoorayaashu way laaluushtaayo, saas bay marka mucaaradka ku yidhahdaan. Laakiin Kuwani waa shaqaysteen, adiga ama dhe waa laaluushan ama mise waxaa doonta iska dhib, laakiin waa laga baqaya Madrid. Waxaa leeyahay garsoorahan 4 sano maadaama laga joogo amay sidii oo kale isku meel maraan, waan arki doonaa. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa Real Madrid iyo Chelsea. Marka laga hadlayo kulan xiiso badan baan markaasi daawan doonaa oo Liverpool ay ciyaari doonto United iyo kulamo kale, laakiin Gary Neville wuxuu isagu qabaa City inay tahay kooxda ugu dhow iyo jadwalka ugu sahlan haysata ku guuleysiga horyaalka Premier League, inkastoo wax sahlan aysan jirin, laakiin haddana wuxuu leeyahay iyaga waxay tahay rajada ugu weyn inay ku guuleysan karayaan. Marka la eego, wuxuu yidhi Wolves inaad markaa banaanka kula ciyaartid, Brighton aad markaa garoonkooda kula ciyaartid, Watfordna aad kula ciyaartid, weliba xitaa marka la eego waa iska basiid buu leeyahay. Lakin Liverpool markaasi United oo garoonkeeda oo marka Anfield ka dhici doonta, Everton oo isla Anfield, Newcastle oo gurigeeda, Tottenham oo markaasi garoonkooda, sidoo kale markaasi nadiga Aston Villa. War wuxuu yidhi ma sahlan oo kulamadan oo dhan way dhibaatoon doonaan. Sidaas buu isagu qabaa ninkii Gary Neville ahaa. Gary Neville wuxuu leeyahay kuwa horyaalka waa laga qaadayaa, waa laga qaadayaa buu leeyahayo. Marka rajadiisu waxay tahay in City ay qaado, maxaa yeelay waa laga daba imanaya. Hooyada Premier League aa nahay ahaan jirnay aa ku xigi doonta. Ha, waan ahaan jirnay way noqonaysaa marka hadda kadib marka qorshaha United. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaya mar kale in garoonka ay galaanba, ha dee dibadbax inay dhigaan oo kacdoon kale ay sameeyaan bay ku fakarayaan. Hadda waqti xaadirka nadiga kubadda cagta United xilliyareedkii hore dee kacdoon bay samaysay, laakiin waa la dejiyey. Sancho baa loo keenay, xidigo kale baa loo keenay, Ronaldo waa la dejiyo. Hadda marka waxaa leeyahay wixii waa ka socon waayeen. Reer Glazer iyagu dhiig joojin bay ku nool yihiin. Taageerayaasha inay dhiig, macnaha mar walba inay dhiigga ka joojiyaanoo marka xaalka uu xumaado waxbay afka u gelinayaan, waa degayaan, hal saxiix laba saxiix u gelinayaan, macnaha mashruuc uma sameynayaan oo kooxdu markaasi min zero looga soo bilaabo ilaa iyo heerka ugu sarreeya. Laakiin nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay xaalad adag bay ku jirtaa, isla markaana ma sahlana. Taageerayaashooduna dibadbax bay qorsheynayaan ciyaaraha in sidii marka hore ay kulankii Liverpool oo kale ay u joojiyeen xilliyareedka rood ogeed. Macnaha hadda waxay qorsheynayaan in markan ay ka falceliyaan kooxda markaa guuldarooyinka iyo weliba xaaladda adag ay ku jiraan. Halyeeyga kooxda kubadda cagta Manchester United Roy Keane ayaa ka hadlaya ninkii Maxamed Salah ah. Maxamed Salah waa taqaanaan, wiilka caanka ee kooxda kubadda cagta Reds. Waxaa laga hadlayaa ninkan 2023-ka, maadaama ninkan isagu heshiiskiisa uu ku egyaa waqtigaasi, halkee buu qaban doonaa? 400,000 oo ganiga sterlinka buu taagan yahay odagu. Wuxuu yidhi 400 isiiya, waan idin markaa la joogaya. Ma diideen? Nagu kala wada reer Liverpool, idinku malaayiin aad qaadataan, anigase markaasi aad 200 meel iisoo dhigtaan, laba isla markaasi meel isla gelaysa maaha. Lacag isiya, waan joogayaa. Haddaba ninkii markaa Roy Keane ahaa Sky Sport buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku fakarayaa tijaabo cusub oo noloshiisa. Wuxuu yidhi wuu og yahay keliya umuurtu inaysan quseynin maal. Ha, wuxuu doonayaa banaanka Ingiriiska inuu kasoo ciyaaro, horena waa uga soo ciyaaray Liverpool, mar kale buu rabaa buu yidhi in horyaalka Spain waana halka u fiican ee markaas isagu tijaabadiisa uu ku muujin karayo. War wuxuu yidhi halka haddii uu tago waa kala kacaya ninka, wax kale buu noqonaya. Sidaas buu isagu leeyahay Roy Keane maruu isagu ka hadlayay. Waxaan maqli jiray nin inkaarana hergalaba, macnaha ma aragteen adigu nin inkaaran oo hergala ama habaaran oo markaasi nasta? Ma aragteen adigu? Waa maya. Dortmund ayaa hadda doonaysa baa layidhi faloobka kooxda kubadda cagta Madrid iyo mid kamid a saxiixdii ugu weynaa ee ka fashilmay kooxda reer Madrid, ninka la yidhahdo Eden Hazard. Waxaa leeyahay odagu walaalkii bay la midan doontaa. Ha, walaalkii bay rabtaa markaasi inay la midayso. Ha, walaalkii baa jooga halka. Thorgan halka buu ka ciyaaraa. Ninkan ayaa loo arkaa baa la yidhi hadda Madrid in markaasi uu isaga baxayo, laakiin wuxuu leeyahay aniga Bale cusub baan noqonaya, aniga Bale cusub baan noqonaya, maxaa yeelay waan sii joogi doonaa, maxaa aniga markaas u baxaya? Qorshihiisa waxay tahay inuu sii joogo inta ka hartay heshiiskiisa. Ma doonayo isagu maalin iyo habeen inuu ka tago kooxda. Wuxuu doonayaa inuu kusii qaato waqtiyada soo aadan safkeeda, isla markaana uusan ka bixin marka la eego Thorgan Hazard. Marka waa mid kamid a markaasi ragga aan sahlanayno kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Dortmund haatan ka tirsan. Marka Dortmund halkii bay la mideynaysayo. Hambalyo reer United, wiilkiinii Donny van de Beek ahaa canug baa u dhashay. Reer United xidid bay leeyihiin reer Arsenal, soomida ogeyn waa xidid. Maxaa yeelay ninkan markaasi Donny van de Beek gabadha canuga u dhashay waa markaas iyada waa cunugo, laakiin canug waa dhaaftay marba haddii markaasi ay gaartay. Oo marka ninkii Van de Beek ah gabar buu ka qabaa reer Arsenal. Gabadhaasi waxa u dhaxda waxa dhalay haliigii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninkii ahaa Bergkamp. Odagii Bergkamp waxaa la yidhahdaa Steele Bergkamp, gabadha la yidhaahdo oo partner la ama nolosha ay ku shariig noqdeen oo markaas nolosha lamaane ay ku noqdeen ayaa u dhashay baa leeyahay. Gabadha haliigii Arsenal canug bay u dhalaysaa, waa u curanaysaa canugii ugu horreeyey Donny van de Beek.
Ayaa loo dhalayaa. Marka odagu Donny van de Beek waxaa leeyahay marka bes waayo odagu marka reer Arsenal waxaad tirahdaan dhaha iska dhaha, laakiin ninkan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka United wiilkoodu xid buu idinla noqday oo marka canug baa marka loo dhalay, waa rasmi sheekadu. Waxaa leeyahay NBA markaasi chairmankeeda ninka la yihahdo Larry, waxa uu isagu Tanenbaum waxa uu isagu qabaa in Chelsea milkiyadeedu u tartami karayo ninka markaa Boston iskale milkiyadeeda, ninka Steve la yihahdo, Steve ninka la yihahdo Pagliuca, ninka la yihahdo dalab in laga gudbiyo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea laga gudbiyey ayuu isagu sheegay. Sky News baa sheegtay warkaas, laakiin Chelsea waxay ka mid tahay naadiyada hadda suuqa yaalla. Isaguna Roman Abramovich la bursanayay waxaa leeyahayba hadda ayuu naadi kala iibsanayaa. Ama dagaalkii maa soo gabagaboobay? Maxaad ka taqaanaa ninka? Waa Roman Abramovich warnihu ninkaa doorashadiisu waa cajiib. Ka waran koox Valencia taariikhdeeda macquulay tahay, wax badan samayn karaysa, cajiiba, weliba xitaa mustawa markaasi haddii la adkeeyo meel dheer gaari karaysa, hore ugu soo guuleysta horyaalka. Yacni waa meel fiican buu isagu doortay. Waa koox markaas xitaa kaalmaha ugu sarreeya usoo tartami jirtay, meel fiicanna markaasi gaari jirtay. Marka waa arki doonaayo naadiga kubadda cagta United miyay ciqaabi doonto odaygii Ronaldo baa leeyahy. Ha, odaygii Ronaldo miyaa la ciqaabi doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Ronaldo lama ciqaabi doono, lama ciqaabi doono baa leeyahy, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa leeyahay odaygii Ronaldo ahaa, odaygii Ronaldo xaalkiisu ma qurux badna, sababtoo ah ninkan telefonkiisa isagu waxa waaye canug yar oo reer Everton buu isagu ka burburiyey, islamarkaana xaalad adag buu galay. Canuga 14 jir buu ahaa, hooyadii baa weerartay, wax badan waa ka dharagsaneedeno barnaamijyada baa idinku soo bayna. Hadda waxaa leeyahay United ma ciqaabi doonto, laakiin waxay ka warsugaysaa baaritaanka hadda socda ee Everton booliskeeda ka socda ee Ronaldo isagu marka canuga uu gacantana dee uu ka dilay, weliba xitaa telefonkiina ka burburiyey. Telefonka bixi ha, kadibna markaas canuga u cudurdaaro. Hooyadii waxay tiri waa cudurdaarta, mana cudurdaarin. Waxaan waxay tiri waxay wiilkayga inay toos usoo waco uga cudurdaara bay ahayd bay tiri, mayna ma ahayn markaas sidaas inuu u dhaqmo. Marka xaalku marka waa kayo. Waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo lama ciqaabi doono marka, laakiin Everton baa laga sugayaa booliiskoodu go-aankay gaaraan. Ninkii markaasi ahaa Dani Alves wuxuu ugu baaqay Messi inuusan sii fadhin karaynin PSG. War wuxuu yidhi meesha maxaa yaala hadda, wixii ka dambeeya sabab aad usii joogtid ma jirto buu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Maxaa kaa yaalla buu leeyahay meesha? War walaalo, waqtigii aad taagnaan lahayd waa soo gabagabowday, halkan iska imow. Wuxuu leeyahay waqtigii wadankaaga ama dhulkaagii hooye aad kusoo noqon lahayd. Isagu waa Catalonian, jinsiyadda reer Catalonia waa uu haystaa, waa isagu waa Cataloniano, 13 jir baa wiil meesha, ha luqadda Cataloniana waa ku gabyaya. Marka ninka isaga wuxuu u baahan yahay keliya in wax yar markaasi Messi hadduu dooran lahaana koobka Euro waa haysan, koobka dunidana waa haysan lahaa, wax kale buu sameyn lahaa, laakiin wadani buu ahaa, asalkiisu meesha markaas uu kasoo jeeday ayuu aad u jeclaayo. Reer Argentina uu farxad geliyana markaasi ma sahlanayn. Marka hadda Dani Alves wuxuu leeyahay waarniyahow, dee adigoo 35 jira meelaha markaas ha ku wareer habeen kaste, iska imo halkan bay noo shidan tahay maqaayadii, dib bay u shidan tahay maqaayadaadii, waar iska imo halkanoo saaxiibkaygii soo noqo buu leeyahy. Dani Alves saas buu isagu ku leeyahy. Gabadha ka waran Chelsea madaxda ka ah ee Marina la yidhaahdo, hadda hadday ka shaqeynayso inay sii joogto kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, Chelsea waa la iibsanaya soo ma? Gabadh agaasimaha waxaa jirta la yidhahdo Marina Granovskaia baa la yidhahdayo, waa mid kamid ah gabdhaha ugu caansan ee markaasi kubadda cagta ku jira, iyo weliba gabadha dee shaqada agaasimanimada haddii United la geeyo waa kala kicinaysaa baan kuri. Arsenal maamulkeeda hataa waa fashiliin mogta, kooxaani hadda isku tootoosaya moogey, wixii yaro yaalayna waxaa waye Champions League waa la waayey, meelahay markaas Europa League iyo Conference League raadinaya akhi maalmaha ugu dambeeyay. Hadda gabadha agaasimaha ka ah Chelsea waxaa leeyahay maamulka cusub xitaa hadda iibsadaan way la sii shaqeyn doontaa oo diyaar bay u tahay, way u bandhigi doontaa shaqada haddii xor looga dhigayo sidii markaa Roman Abramovich inay markaa fulin doonto. Ha, gabadha waxa waaye liiskaad siis waa waaye shaqada waa qabanaysaa. Gabadha waadan waa Canades, jinsiyad Canades weysaa, Ruush keliya jinsiyadoodu ma haysato. Haddaba ninkii Basaaka ah wuxuu ka cabanayaa Busquets. War wuxuu yidhi aniga ninka ayaa iga qabsada, aniga ninka ayaa iga qabsada buu leeyahy. Waa hadlay, wuxuu yidhi laacibkii ugu adkaa ebid aan wajaho waxa uu isagu ahaa ninka caanka ah markaasi Busquets. Waxa uu yidhi wax aan hilmaamin ayuu igu sameeyey buu yidhi, o ma hilmaami karayo. Hase ku hilmaaman buu yidhi, anigu waxa uu igu sameeyey wax yar maaha buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlaya kulan uu isaga hore u wajahay Arsenal iyo Barcelona ay wada ciyaareen. De saaxiibtinimadu waqtigii horena, waqtigaas isaga uu Barcelona ciyaarayay ninkii Busquets ahaa isagu waa yara canugano. Haddaba Greenwood waxa uu isagu si cad markaasi uga hortagay mid kamid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United oo isagu markaasi hortaagna hal goob uu isagu galayay. Isla markaa ninkan dee maxkamad baa u socoto od ogtido, ninkan xeraalinta buu isagu tegayay, waa wax laga weydiinaya marka kufsiga iyo weliba sheekooyin kale. Ninkan.
Waxa uu isagu diiday in markaa taageerahaasi uu isagu muuqaal ka duubo ama xitaa si fudud ula hadlo, isagoo si carale ugu jawaabaya ay kaamerooyinka soo qabteen. Odag waa ka carad, wuxuu leeyahay: "Maxaa ay kiin daba dhigay? Iga wareega." Haddaba Bale ayaa markaasi si cad markaa ugu dhoola cadeeyay toddobaadkan kadib markii reer Madrid iyagu ay ku fooriyeen. Kuwaas baa Ronaldo ku foorinaya, ma Bale bay u daahayaan? Ma Bale bay u daahayaan? Halkaa guuldarada lagama jecla, ha halkaa waa lagugu foorinaya. Haddaba waxaa leeyahay reer Madrid, Casemiro baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Haddii Bale aad markaasi ku fooriseen, taariikhda Madrid baad ku foorinaysaan. Ha de markaad ninka ku foorinaysaan, taariikhdii malaki baad ku foorinaysaan. Waa ninkan, waa taariikhda kooxda buleya jecla ama diidno." Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Lukaku waa ka maqnaan doonaa kulanka soo aadan ee kooxda markaasi Real Madrid la ciyaari doonaan. Halkii nin oo lahaa macnaha waa wax ka qabanayaan waa idinka maqan yahay beriyaha matoorkiisa isagu waa iska dansanyaho, laakiin Militao waa maqan yahay. Waxa waye waa soo noqon kartaan reer Madrid, comeback-giina banaanka buu yaalaa reer Chelsea haddii markaas sidii loogu talagalay aada uga faa'iidaystaan. Laakiin kuwan waa Madrid, koox kastaba markaa comeback, laakiin Madrid ma sahlana. Marka Lukaku waa sheegi doonaa kulankan. Nadiga kubadda cagta Leipzig ayaa laf dhuungasha ku noqotay kooxda kubadda cagta markaasi Man United. Qadiyaan bay ka taagan tahay reer United. Waxay yidhahdeen: "Adiga maxaan idinku sameynaa?" bay leeyihin. Markaasi kooxdii Leipzig ahayd waxay doonayeen inay afduubto Erik ten Hag. Ha daahana hortii dafana baa jooga. Imise bil buu idin lahaa Conte? Anaa idin diyaara, shaqa la-aan baan ahay. Ha imisuu idin lahaa? Waa ka wuxuu sameynaya arag, wuxuu sameynaya arag. Marka Ten Hagiina Leipzig baa qaadan rabta oo doonaysa marka halka inay geyso, oo United weli waa ka labalabeynaysa xor inay ka dhigto. Waxay doonaysaa mar walba qalinka gadaal inay ka hayso. Ninkana waa diiday warkooda. Robert Lewandowski ayaa heshiis 3 sano la gaaray nadiga kubadda cagta ee Barcelona, sida ay ku waramayso ama marka uu ku warramay warbaahinta caanka ee Interia. Warbaahinta la yihahdo waxay iyadu markaa sheegayeysaan xitaa markaasi Stadowski waryaha la yihahdo ama Sebastian waryaha la yihahdo waxa uu isagu sheegayaa Leva xog inuu ka helay oo sheegaysa 3 sano heshiisa qalinka inuu ugu duugay kooxda kubadda cagta ee markaa Blaugrana. Blaugrana 3 sano heshiisa inuu siinayo ayaa marka wariyahaas isagu soo sheegaya. Waan arki doona waxa ka rumooba. Geesta kale, Darwin Nunez ayaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Benfica, sida Fabrizio Romano buu isagu sheegay, laakiin koox kastoo doonaysa 80 milyan bay diyaar la tahay. Ha 80 milyan United iyo Chelsea baa hogaaminaya. Arsenal way doonaysaa, laakiin ma sahlana. Waa arki doonaayo, ninka isagu wuxuu doonaya inuu baxo. Benficana lacagaha waa in la bixiyaa bay leedahay. Aad waasatay sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.